Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee warbaahinta Sooyaal. Waad si toos uga daawanaysiin xarunta dhexe ee telefishinka oo ku leeyahay degmada Cabudwaaq iyo sidoo kale raadiyaha iyo weliba website-ka TV-ga. Qodobada ugu doorka roon warka iyaga fiidnimona waxaa ka mid ah oo aad ku daawan doontaan dad barakacayaal ah oo guryihii ay ku lahaayeen degmada Cabudwaaq uu dab ka qabsaday. Ururka Al-Shabaab iyo ciidamada Haramcad oo uu dagaal ku dhex maray inta u dhaxaysa Afgooye iyo Muqdisho. Sidoo kale waxaad daawan doontaan intaynu ku guda jirno warka iyaga fiidnime Al-Shabaab oo toogasho ku dilay nin hooyadiis iyo weliba walaalkiis bireeyey. Magaalada Baydhabana waxaa ka dhacay kulan lagu xoojinayo amniga deegaanadaasi Koonfur Galbeed. Balada Xaawana maamulka isboortiga ee degmadaasi Balada Xaawo waxay iska dhex doorteen guddoomiye iyo weliba guddoomiye ku-xigeen. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan intaynu ku guda jirno Itoobiya oo mar kale uu ka curtay dagaal. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan intaynu ku guda jirno warkayaga fiidnimo ee u diyaargarooba daawadayaal warka fidsan. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno, in ka badan 40 guri ayaa ku gubtay xero barakac oo ku taala degmada Cabudwaaq, kuwaasoo dadkiina ay aada u daruufaysan yihiin, sida warbixinta warkaan inoogu faahfaahinaya waryahayaga Farxaan Anshax.
Ma haystaan hoy ay ka galaan qorraxda iyo qabowga intaba. In ka badan 40 guri oo hoy u ahayd ku dhowaad 100 qof ayay ku waayeen dab ka kacay maalin ka hor kaamka Ajuuraan. Badankood ma awoodaan in ay ha yaraatee ay dhistaan hoy ay ka galaan qabowga, laakiin taa beddelkeeda waxa ay sugayaan caawinta dadka muxsiniinta ee Soomaaliyeed. Warbaahinta Sooyaal oo kaamka maanta booqatay ayaa u kuurgashay xaaladda ka jirta kaamkan. Qaar ka mid ah dadka aan meesha kula kulannay ayaa ka warbixiyey xaaladooda nololeed iyo dhibka gaaray.
Dhibaatini deerti gubini, hoyin la'aanaa nahay, biyo la'aanaa nahay, haye suuli ma haysana, binaan cidle ee fadhinay oo seexanaynay, meel degna ma haysano, dhulna naloo iibiyo, hooyingna naloo dhisa oo maaragtay biyana naloo suro, naloo xiro oo suulina naloo xiriyaa rabnaa. Dal iyo dabal dhexdooda nalaga soo caawiy, walaaltimo adiiba jirta oo maaragtay muslimnimo jirta, nala soo caawiyaa rabnaay walaalayaal.
Ma jiraan, alxamdulilah, aruurta waa iisha noo badbaatay, laakiin hantii hoole waxaa iishaaday annaga qabneeba iishaaday waa naga baaba'een. Saas baa u taagnay, amaamad baa iishaad habeenkii haboognaa amaamad.
Awal hore meesha deganeen dhib kuma qabno, haddaba dhib kuma qabna. Waxooga dab aana gaari, guryaashii naga gubtay. Marka waxaan ahay meel daleel cidle ah iska fadhinaa, dhulkaasna ma lihin, gurina ma lihin. Markan waxaa ka codsanaynay dadweynaha meesha joogo, waxaa ka codsanaynaa inaad dhulna noo gado. Horta marka hore suulina ma lihin. Intan nahay waxaa u kacnaa duurkaas u kacnaa, dumar iyo naytay rag dhexdooda gebgebayaalkaas ayaa ku bannaan u baxnaa. Marka haddii noo helaa, marka hore dhulku waa in noo gado, dhulna noo iibiyo waa rabnaa, suulina waa rabnaa, biyana biila'aanna waa nahay. Intaasaa ka codsanaynaa. Haddiiba dar Ilaahay waxnu nagu qaban kara, wixii Ilaahay noo keena inaan noo keenan waa rabnaa.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa qaad deganaa intaa waxaa siinaa ku suganaa 10 sano. Waxaan rabnaa inaa dal iyo dibibna la soo caawi. Waa gubanay 20 iyo alxamdulilah rabbil caalamiin dhowr qoys baa ku gubanay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, carruurta Ilaahay xamna, laakiin alxamdulilah wixii hooygii haysanay oo alxamdulilah rabbil caalamiin dhar haysanay waxa dhan waa leedeen, waa gubteen. Waxaan rabnaa alxamdulilah rabbil qofna soo caawiyo haddana wax nooga qabtay ma jiro. Cawashaa dirinayna alxamdulilah, dal iyo dibid baan rabnaa inaan nalaga soo caawiyo oo dhul naloo iibiyo. Marka hore dhul waa noogu daran, dhulku inaan naloo iibiyo oo alxamdulilah rabbil caalamiin suuliyaa naloo sameeyo, guryaha naloo dhiso, oo waxaan alxamdulilah rabbil caalamiin aan ku jirno alxamdulilah maryaasha oo kortoomada ah inaan nalaga ka tuuro oo Ilaahay dartiisa waxaan lagu qabado, muslimnimada waxaan lagu qabado oo islaamnimada waxaan lagu qabato, saasaa rabnaa walaalayaal. Alxamdulilah, assalaamu calaykum.
Waa ujeedaan, waa dadka meeshaan ku sugan oo ujeeda hooylaanta ah, rag iyo dumar, waxaan hooyadaan ma haystaan, waxaan hooyadaan ma haystaan. Kulley masaa'ibta qofku Ilaahay wuxuu u soo qoro waa ku dhacdaa khatarta, khatartaasaa nagu dhacday. Dab baa ka dhex kacay xaafaddii. Waxaan rabnaa, waxaa weysiinaynaa caalamka ilaa dowladda federaalka, Galmudug, annaga Awdaaqa deganay, Kaamajuuraan baa deganay, inaana caawiyaan, Ilaahay dartiis nagu soo caawiyaan. Dadkan ujeedid meeshan ujeedid waa kaamkii buu ahaa, 10 sanaa deganeen.
Suulina ma haysano, waxbarasho ma haysano, iskoolo ma haysano, biyo ma haysano. Kulley maamulka degmadan hadda ka hore waa tagnay, wax yaroo dhibaatada hadda wixii hore ka soo gudub, hadda dhibaatada nagu daran oo ujeedaan waa meesha ku hoyanayna meeshaas ilaa iyo meelahan oo dhan waa meesha deganeen wey. Haa walaalayaal, waxaa idinka codsanaynaa walaalayaal, waa ujeedaan waxaa hooy noo ah anagoo dhan halkaas, anagoo subaxii shaqa tagnay oo magaalada aadnay yaa masiibada bilaawatay. Marka xaafaddii imaadana gurigoo dee anaka naf iyo waxaas carruur un baa raadinayna mogiyo xoolo iyo waxaas Ilaahay baana siinaya, laakiin waa na soo caawiya, Ilahay dartiis noo soo caawiya, dadka muslimiinta walaalihiina soo caawiya, waa ka codsanayna insha Allah.
Farxaan Suldaan Xaaji Farxaan Anshax, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ee Sooyaal, magaalada Caabudwaaqa.
Deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdishona waxaa habeennimadii xalay ahayd oo uu dagaal ku dhex maray ciidanka Haramcad iyo weliba Al-Shabaab, kadib markii halkaasi bar kontarool ay Haramcad fadhiyeen ay soo weerareen Al-Shabaab. Haddaba warbixin amuuraas ku saabsan waxaa noo eegeysaa waryahayaga Xafsakiin.
Dagaal u dhexeeya ciidanka booliska dowladda federaalk ee Haramcad iyo Al-Shabaab ayaa xalay waxa uu ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana laga helayaa faahfaahin. Dagaalkan ayaa wuxuu bilowday ka gadaal markii xubno ka mid ah Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen bar kontarool oo ciidanka Haramcad ay ku leeyihiin deegaanka Xaawo Cabdi, gaar ahaan halka laga ilaaliyo wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Saraakiil ka tirsan Haramcad ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana uu dhacay dagaal kooban oo dhex maray dhinacyada, markii dambena xaaladda ay si caadi ah kusoo laabatay. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay inay gacanta ku dhigeen saddex ka mid ah xubnihii weerarka ku qaaday ciidanka booliska ee ku sugnaa bar kontarool ay ku leeyihiin deegaanka Xaawo Cabdi, iyagoona soo bandhigay gaari nooca Soomaalida u taqaano Noohada ay qabsadeen. Si kastaba Al-Shabaab ayaa horay weeraro iskugu jira kuwa toos ah iyo kuwa qaraxyo adeegsadaan khasaare ka dhaliya ku qaada injineero Turki ah iyo ciidanka booliska Haramcad ee ku sugan wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Xafsakiin Cismaan Aadan, warbaahinta iyo telefishinka caalamiga Sooyaal, Caabudwaaq.
Weli warka fiidnimo ee warbaahinta Sooyaal ayaa daawanaysaan daawadayaal. Ururka Al-Shabaab ayaa deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan waxa ay toogasho ku fuliyeen nin dilay waalidkiis iyo weliba walaalkiis, siday warbixinta warkan ay ku eegeyso Ikraan Araweel.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa galinkii dambe ee shalay waxay goob fagaaro ah oo ku taal gobolka Hiiraan xukun dil toogasho ay ku fuliyeen nin lagu eedeeyay inuu horey u dilay hooyadiis iyo walaalkiis. Al-Shabaab ayaa dadweyne fara badan isugu geeyay goobta uu xukunku ka dhacayay oo ku taalo deegaanka Show ee gobolka Hiiraan si ay u daawadaan dilka toogashada ee lagu fuliyay ninkii dilay hooyadiisii dhashay iyo walaalkiis. Ninka la toogtay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Cali Sow Cabdi, isagoona horey u gowracay hooyadiisii dhashay Xaliimo Cusmaan Cumar oo 72 jir ahayd iyo walaalkiis Macalin Maxamuud Cali Sow Cabdi. Al-Shabaab ayaa sheegay in falka uu Maxamed Cali Sow ku gowracay hooyadiis iyo walaalkiis ay ka argagaxeen dadka deegaankaas uu falku ka dhacay degan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa waxaa gudaha Soomaaliya kusoo badanayay falalka argagaxa leh. Waxaana xusid mudan in Al-Shabaab ay dhowr jeer xukumo dil ah toogasho ay ku fuliyeen rag geystay falalka. Waxaana xusid mudan in Al-Shabaab ay dhowr jeer xukumo dil toogasho ah ay ku fuliyeen rag geystay falal dalka deegaanada ay ka tirsan yihiin ku abuuray argagax. Ikraan Cabdiqani Daahir, Ikraan Carawe,
Raadiyaha iyo TV-ga Sooyaal, Caabudwaaq.
Magaalada Balad Xawe ee gobolka Gedo waxaa ka dhacday doorasho lagu dooranayay guddoomiyaha isboortiga ee degmadaasi, oo ayna dooranayeen kooxaha kala duwan ee ka dhisan degmadaasi Balad Xaawo. Sida warbixinta warkaa inoogu soo diray wariyaha inooga soo warrama degmadaasi Balad Xaawo, Abuukar Cali Geedi.
25 kooxood oo ka mid ah kooxaha xeerka koowaad ka ciyaara isreebreebka ciyaaraha kubadda cagta ee degmadani Beled Xaawo ayaa goobjoog ahayd goobta codbixinta guddoonka xiriirka kubadda cagta degmadani Beled Xaawo oo ahayd hoolka dhalinyarada ee degmada Beled Xaawo. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, madaxa nabad sugidda degmada Beled Xaawo, madaxa arrimaha bulshada degmada, hanti dhowrka guud ee degmada, guddoomiyaha dhalinyarada iyo ururka haweenka ayaa markhaati ahaa qaabka codbixinta guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Beled Xaawo ay u tartamayeen Maxamed Cabdulaahi Cumar iyo Cabdiwahaab Cabdulaahi Aadan. Codbixin gacantaaga kadib waxaa si aqlabiyad ah 15 cod ku guuleystay Maxamed Cabdulaahi Cumar, halka 10 cod uu helay Cabdiwahaab Cabdulaahi Aadan, sida uu ku dhawaaqayo madaxa arrimaha bulshada degmada Beled Xaawo.
Waxay ku kala guulaysteen Cabdiwahaab oo helay 10 cod helay iyo Maaweelo helay 15.
Waan ugu hambalyaynaynaa marka guusha ballaaran u gaaray.
Guddoomiyaha isboortiska cusub ayaa u mahadceliyey dhammaan intii dooratay iyo inta aanan dooranba, isagoona tilmaamay in uu si waafi ah ula shaqayn doono.
Waxaan u mahad celinayaa inta i dooratay iyo intaan i dooraninba. Dhammaantiin aad baa u mahadsantiin, waan idin jeclahay. Wax saa hadal saa ugu dheer ma qabo. Waxaa idin leeyahay niyow, dhammaantiin sportiska waa ka wada shaqayn karnaa. Keligay haddii lagu fasaxa meeshuu maanta taagan yahay gadaal ugu haraa, laakiin haddaan gacmaha intaa isqabsanno, aan wada shaqayn diyaar una ahano, waxaan jeclahay inaan heer gobol iyo heer federaalba inaan la tartano.
Ururada bulshada ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Waxaan rabnaa dad fadhiya oo miisaaman oo ka qayb qaadan kara maaragtay meeshii loogu talagalay iyo baaweynta ciyaaraha, rag xul ah oo nuxur leh oo miisaan leh oo qabyaaladda ka hufan baan rabnaa inaad noqotaan. Soomaaliya waxay u socotaa qabyaalad inay ka gudubto, in dadka laga qaato qofkii waxgal ah, qofkii la leeyahay kan waxbuu soo hoyn karaa, kan waxbuu tari karaa. Laakiin haddii la yidhahdo kan waa ree hebel, ree hebelnimuu tiimka ku haystaa, adinkuna aad taageertaan, annaga muhiim nooma aha inaan shirkaasoo kale ka qayb galno.
Ugu dambeyntii, taliyaha nabad sugidda degmada Beled Xaawo iyo guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa shirka soo gabagabeeyey.
Waxaan jeclahay dhalinyarada waa iridda koowaad ee amniga iyo nolosha iyo waxgalka degmadaba ay ku xirantay. Annaga haddayna ayaga nala shaqaynay, amnika ahaan ma shaqayn karno. Kan wax loo sii dhiibo waa dhalinyaro, kan wax lagu hadlayna waa dhalinyaro, kan wax lagu dhibaatayna waa dhalinyaro, kan la qabanayo la xirayana waa dhalinyaro. Marka waxaan rabnaa annaga dhalinyarada horta ka amni ahaan waa isu baahannahay, waan isku xirannahay. Bannaanka nagala istaaga Cabdiwahaab hadayta lahaa, bannaanka ma istaagi karno. Anigaa dhalinyaro ah, xil baan hayaa, degmaan kursigaan ku fadhiyaa, berri baan ka tegi karaa, laakiin intaan xilka hayo waa ila shaqaynaysa, in la shaqaysa anaa baahan. Waxaan u baahannahay isku xir iyo isdhexgal ee qabyaalad iyo qurun inaan xagga iska geyniyo qudad. Wixii lasoo maro waa lasoo mara oo wax laga tegey.
Laba nin hadday tartankeeda kugu soo istaagtay, macnaheedu wuxuu yahay labadeeda kugu fiicnaa iska soo xusheen, soomaan? Si niyad waafiya loo helo wada shaqayn u fiican. Waxaan codsan lahaa, waa iga codsi, waxaa la rabaa kuwa ku mucaaraday oo hadda adiga gacanta kaa taagay inaa ayaga ku hormartid, shaqadaada ay noqoto. Kuwa waa kuu xaraysiin, chicken in the oven alla waa ku xaraysiin. Kuwa kalaa la rabaa banaanka jiro, wild chickenka inaad soo xaraysidaa la rabaa, ayaga aad soo xaraysid. Oo waxyar kabacdi aan aragno 25kii team oo samcan wadaacan oo ku daba taagan. Intaas haddaa samaysid waa najaxaysaa, degmadana waa najaxaysaa. Nimayo shaqo badanaa noo taalo, gobolka inaan la tartanaa la rabaa, gobollada kalena aan maaragtay aan la tartano, degmadana ay degmada ugu sarreysa noqoto.
Abuukar Cali Geedi, Sooyaal TV, Beled Xaawo.
Haatanna akhbaaraadka caalamka. Gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya ayaa waxaa ka soo cusboonaaday dagaal cusub kaasoo u dhexeeya jamhadda TPLF iyo weliba ciidanka federaalka Itoobiya. Dagaal culus ayaa ka qarxay deegaano badan oo ku yaala gobolka waqooyiga ee Itoobiya ee Tigreega uu dego, waxaana dagaalkaasi uu dhex maray ciidamada fallaagada ah ee Tigreega iyo kuwa dowladda, sida ay wararku sheegayaan. Xogaga fallaagada Tigreega ee TPLF ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen tiro magaalooyin ah, halkaas oo dadka goobjoogayaasha ah ay sheegeen inay arkeen dagaalyahanada oo roondo samaynaya. Militariga Itoobiya ayaa sheegashooyinkaasi meesha ka saaray, waxayna ku tilmaameen warar been abuura. Dagaalkan ayaa ah kii ugu cuslaa tan iyo bishii Nofembar, markii dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday inay ku guulaysatay dagaalkii kala dhexeeyey TPLF. Kumanaan qof ayaa lagu dilay, malaayiin kalena waa ay ku barakaceen dagaalka ka bilowday gobolkaasi waqooyiga ah ee Tigreega ku dhowaad 8 bilood oo dagaalkaasi socday. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Waa si toos uga daawanayseen xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ah Sooyaal. Warka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Mahad Bashiir Cismaan Macdilif, dhinaca kaamirada iyo farsamadu waa Farxaan Anshax. Intaynu warkan warkaxi ku kulmayno, waa guud ahaan bahda Sooyaal oo idin leh nabadgelyo.